Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal dhammaantiin, sii sheergareeya, inoo falow gareeya, inoo kaxeeya, leegareeya. Dhowr warba waa idin siinayaa. War dee mobilka marad xunka marad xun baan ka soo gelayaa, mobilkii kale iga xumaaday, mobilkii cayga kan dee boor baad moodaa inaan dhex taaganahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. War baryeelkeeda soo dhowaada, ilaa codka iyo xogtaa rabtaane. Ninkii Dhegdheer warar badan buu ii soo gudbiyey, ilmadeerayaal. Wuxuu yidhi ninkaasi codkaaga ayaa googo'aya. Ninkii Dhegdheer warar badan buu ii soo gudbiyey. Internetka iska hagaaji oo inaad adigu hagaagsayo waa dul fadhiyaabe, maxaa khaldan? Ar ha iska xumaadee aan intaabsiiyo inta waraan idiin sido. Niman yahow, waxaan idin weydiinayaa laba qodob keliya ayaan meesha u soo gala. Waa mide kelmad baa igu badan oo dadka wax magaratada ahi mar kasta ay weydiiyaan. Waxay i weydiiyaan oo igu yidhaahdaan, Garaadow, ciidamada ha ka warramin. War anigu janankii ciidanka ma ihi, ciidankama warramin. Aniga waxaa ila gudboon ciidanka inaan wixii cod dheerah iyo wixii aan isla garab taagi karo aan isla garab taago noocay tahayba ayaa ila gudboon. Laakiin dad bay kaga dhigtay Garaadow ciidankaa soo hadal qaadin. Weli waxaa socota khayaaniyo edabdarre kalaa hoosta ka socota oo dad baa waxaan ka dhigta xigmad. Ciidamada yaan laga hadlin. War waa laga hadlayaa. Ciidamadu waa kuwaanu dheeli meesha u fadhino. Ee qofka noocan u hadlayo ciidamana waxba u tari maysidii inaad lugooyadaada kala tag. Maasha Allah, internetku waa fiican yahay buu yidhi. Maasha Allah. Dadkaasi waxay leeyihiin ciidamada xogtoodaad ka warranta. War anigu xogta ciidamada ayaa ii sheegay, wixii aan ogahay baan ka warramaa ee saxa, oo weliba sida miidiya ugu habboonaan uga warramaa. Ee orod adigu soo fahan xogta ciidankaad sheegaysa bal. Taa halkaa idhig, taa halkaasaan kaga tegaya. Waa dad saddex afar qof ahoo ay kaga dhigtay xogta ciidanka, xogta ciidan. War annaga ciidanka maxaa noo keenay? Anagu majaran baanuna. Annagu wixii aanu caqligayaga ka keennay xogee aanu helaa baanu sii daynayna. Ciidankana annaga nalooma diran dee, janankii ciidankana ma nihin dee, Muuse Biixina ma nihin dee. Idaacad baanu haysanaa, wixii ay nala noqotaa baanu sii deynaynaa, adigu waxbaa noo sheegi. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Maxaa ka jira odayaasha? Qodobka kaleaan u gudbaya. Maxaa ka jira odayaasha yidhi xabad joojin? Horta aan idinku dhowaado. Horta xabad joojin wax la yidhaahdaa ma jirto. Xabad joojin wax la yidhaahdaa ma jirto. Somalilandna hadday dhegaysato, walaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay habeen jigina, habeen jirina waataynu ku jabi lahayn ee Somaliland ku jabi lahayn. Waayaha, horta ninka yidhi xabad joojin nin aynu garanaynaba maaha, nin odayaashaba ka mid ahaa oo aynu garanaynaba horta maaha. Waa ta koowaad. Meel alle meelu ka yimi iyo qofuu yahay iyo qofaynu wejigiisa haru u aragnay midna maaha. Taa halkaa yidhi. Ta kale, xabad joojin, xabad joojin anigu waxaan u arkaa, aan idiin sheego, anigu waxaan u arkaa inta hubka iyo saanadu soo ururayso, inta mishinka kale soo ururayo, inta ay ciidamiyo macawisley kale iyo kuwii afka duubnaa iyo wax isku habaysanayaan, iyo gaadmo kaloo hoos socota oo dabeedna ereygii ayagu yidhaahdeen xabajoojin laysku toosinayo la odhanaya anigu xabajoojin baanu qaadanay, wataa Somaliland duqayntii wadda oo cabasho kale iyo cimri dharar kale halkaa laga deeyo ayaanu arkaa. Xukuumadda Somalilandna ilaa iyo macawisleyda iyo kuwa afka duuban iyo kuwa gobollada waddamada kale aan Somaliland baahayn ka soo orday iyo dhammaan inta waxaa laga saarayo gudaha Somaliland, inta laga saarayo, anigu waxaan taaganahay Somaliland yaanay waxba ka bedelin mowqifkeedii maalintii dhaweed ay qaadatay. Mowqifkeedii maalintii dhaweed ay qaadatay Somaliland yaanay waxba ka bedelin ayaan leeyahay. Inoo sheergareeya walaalayaal, afartiina boqolba sheergareeya haddaan idin arkaay. Waxaan leeyahay ilaa iyo magaalada laga saaro, ilaa iyo ay wax bedelaan, ilaa ay bannaanka geeyaan Oo magaalada bannaanka looga saaro ilaa iyo kuwa Soomaaliya ka soo orday ka baxaan, ilaa iyo waxaanay isbedelaan. Yaanay Somaliland yeelin mowqifkii maalintii dhawaad ay qaadatayna dowladda Somaliland yaanay iska bedelin ayaan leeyahay. Aniga waa caqligayga yar, laakiin xabad joojin baad qaadatay, soo maaha? Dhammaan waxaa magaalada ku jira magaalada ka saar. Xabad joojin baad qaadatay, soo maaha? Dhammaan waxa Soomaaliya ka soo orday dib u celiyo, baabuurta saar. Waaya, waxay doonayaan inay ciidamada soo gaadaan, waxay doonayaan inay godad qotaan, waxay doonayaan inay miinooyin xidhaan, waxay doonayaan in dowladda Somaliland aanay mowqifkay maalintii dhoweyd qaadatay, mowqifkay maalintii dhoweyd qaadatay ayay doonayaan. Wariyaa ninkaasoo adigu balow qaado, adigu balow qaado, kaa reer Jabuutiga adigu balow qaado. Faransiis ilaa Faransi waa dadkii Faransiisku Jabuuti ku haysan jiray. War rabadaantayda hayga jibine, balow qaado. Adigii waxaanaad sheegaysaba daqiiq baan ka dhigi karaa, laakiin waxba waanan ka helayn wallaahi. Weliba saan caydooda u aqaan malayn maysidii haddaan doonaya inaan caaye, laakiin adeer de waana rabadaan dee tolkay caydiisana maxaan ka helaya maanta? Ma maalin la kala guraaba? Adigu balow qaado. Waa noocii Faransiisku ku astaqfuran waa nooci waxaa iyaga ka haysta. Waxay doonayaan in dowladda Somaliland mowqifkeedii maalintii dhaweyto ee ahaa iminka laga bilaabo dowladda Somaliland weeraray u diyaargaroobaysaa inay beddesho oo ay sugto, istaahdo rajaa timiyo, waa kuwaa xaba joojin bilaabayo. Dabeedna nin aynaan muuqiisaba garanayn, meel alle meelu ka yimi aynaan weli arag, guddida ku dhex arag, garaadada ku dhex arag, meelu ka yimi aynaan garanaynin ayaa xalay iska soo yara madoobeeyey. Xaba joojin baana laga codsaday. Maaha xaba joojin, maaha, waa khiyaano kale, waa eynimo kale. Dowladda Somaliland ayaa la doonayaa inay mowqifkeedii dib uga fadhiisato, dabeedna ay ciidan habaystaan iyo macawisley kale oo ay masaakiin kale oo soo lugooyaan oo la liqo ayay doonayaan. Waxay kaloo doonayaan in godad baa la qodayaa, sida igu maqaalaa iskarogooyin baana ciidsaa u daabulaya, sida Dhagdheer iyo rag badan oo kale bay. Soo dhowo Fadxi Faysal, soo dhowo walaal. Muuse Cali Sugeel, soo dhowo wadna. Cumar Jaamac, soo dhowow inaadeer. Waa dhammaantiin waa idin salaamaya, ilaa iyo mid halkaa ku jiro oo Faransiisa mooyaane. Baloog baan u dhiibayaa, kelmad dambe ha soo qorayso. Noocaa halkoodaa gafuurkaa lagaga dhuftaa baloogay. Waxaan leeyahay go'aankii dowladdu maantii dhaweyd ku dhawaaqday ayaa arrinkani ka socdaa. Dowladda Somaliland, Allaha ka raalli noqday, intii hore o dhan waxay hayd isdifaac. Marka la soo weerarunbay waxay sitaanna kala hadhaysa, waxna qabqabanaysa. Iminka laga bilaabana waa tii ku dhawaaqday in iyadu weerarada qaadayso, maadaama in badan isdifaac ku jirtay, dunidiina u sheegtay in iyada weerar lagu ahaa, ay una sheegtay in meesha laysu soo bahaysto, nooc waliba soo galeen, nimankii odayaasha ahaa ee afka duubnaa inay joogaanna ay dunida u caddaysay. Halkaa markay xaaladi maraysay, markii dowladda Somaliland weerar deg dega ku dhawaaqday oo ay tiri annagaa hadda laga bilaabo howlgalladayada fulinaynaa, arrinkan waxaa keenay inaysa ahayn hubka Yaman ka soo socda. Hub baan idiin wadaa, isagana xogtiisa waa qodobka saddexaad. Inay dowladda inay siday si ay hubka u sugaan, ciidamo iyo wax u soo socda u sugaan iyo argagixiso kaloo soo socota, inay godad u diyaarsadaan, inay waxyaabo badan u diyaarsadaan, ay haddaba dowladda Somaliland layada waxeedu waa u diyaare ay weerarkeedan ku joojiyaan inta waxanay soo gaadhayaan. Dabeedna dowladda lala meeraysto oo la yidhahdo anagu xaba joojino, xaba joojin baanu diyaaru nahayo, wataasoo dowladda Somaliland maadaamaanu xaba joojin diyaaru nahay iyadaa weerarka wado, ama la yidhahdo wataa imanka duqaynaysa, annagu waanu aqbalay xaba joojintii. Wax noocaasa wax alle wax ka jiraana wallaahi ma jirta, waa khiyaano iyo adab darro.